Hay-adda Human Rights Watch ayaa sheegtay in colaadaha hubaysan, ammaan darrida iyo soo noqnoqoshada dhibaatooyinka bini'aadanimo ay ku keenayaan dadka rayidka ah inay u nuglaadaan xadgudubyada. Laetitia Bader oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan Human Rights Watch oo VOA-da la hadashay ayaa tiri:
Around 2.9 million internally displaced people who continue to live in
Jira laba dhibic sagaal milyan oo qof oo ah dadka gudaha dalka ku barakacay, kuwaasi oo weli ku nool xaalad adag una nugul tacadiyada, sida in xoog ay xeryahooda uga saaraan shakhsiyaad gaar ah iyo sidoo kale ciidamada dowladda.
Howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee AMISOM loo soo gaabiyo ayaa diiwaan geliyey 1115 kiis oo ah dhibaatooyinka ka dhanka ah dadka rayidka ah ilaa bartamihii bishii Nofembar ee sanadkii hore, iyadoo 67% tiradaasi ay yihiin dad rayida oo waxyeela ay ka soo gaartay weerarada aan kala sooca lahayn ee u badan miinooyinka la aaso ee ay soo abaabusho kooxda Al-Shabaab. Human Rights Watch waxaa kale oo ay sheegtay in colaadaha lahaanshaha dhulka ku salaysan ee dhex mara maleeshiyaadka qabaa'ilka iyo sidoo kale weerarada ay geystaan ciidamada dowladda, kuwa AMISOM iyo weliba saaxiibadooda caalamku ee lala beegsado goobaha ay Al-Shabaab maamulaan ay keenaan waxyeello isugu jirta dhimasho, dhaawac iyo barakac dadka rayidka ah. Warbixintan ayay hay-addu ku sheegtay in dowladda Soomaaliya ay bishii Janaayo ee sanadkii hore dalka ka erisay ergeygii hore ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya, Nicholas Haysom, kaasi oo sababta loo eriyey ay ahayd warqad uu u qoray dowladda oo kaga hadlayay tacadiyadii gaboodfallo ka dhacay magaalada Baydhabo oo ay dowladda ku lug lahayd. Sidoo kale waxaa lagu sheegay warbixinta in dowladda Soomaaliya ee xilal sarsare u magacaawday shakhsiyaad ku eedeysan gaboodfal ka dhana xuquuqda aadanaha. Warbixinta hay-adda Human Rights Watch ayaa lagu sheegay in ciidamada dowladdu ay xoog u adeegsadaan banaanbaxyada nabadeed. Waatan mar kale Laetitia Bader oo ah cilmi baare ka tirsan Human Rights Watch.
Occasions, individuals and communities came out to protest in government-controlled areas. The government used lethal force.
Markay dadku isku dayaan inay ku mudaharaadaan goobaha ay dowladda maamusho, ciidamadu waxay isticmaalaan qoriga.
This has been happening in a context of ongoing lack of accountability.
Waxay arrimahani u dhacayaan maadaama jirin wax isla xisaabtana.
In Mogadishu, for example, despite the establishment of a civilian court complex, the military court continued to try a whole range of cases, included Al-Shabaab related cases.
Magaalada Muqdisho tusaale ahaan, inkastoo ay jiraan maxkamado rayid ah, waxaa jira in maxkamadda ciidamada ay qaado kiisaska la xiriira Al-Shabaab, ayna soo saarto xukunno muujinaya inay xadgudub ku tahay xuquuqda aasaasiga ah ee qofka.
Human Rights Watch ayaa ka hadashay dhacdadii 15 qof ee ciidamada dowladda Soomaaliya ku dileen magaalada Baydhabo bishii December ee sanadkii 2018-kii, kadib markii ay dadkaasi ka banaan baxeen xarig loo geystay Mukhtaar Robow oo ahaa musharax u ordayay qabashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale ay haddu sheegtay in halkaasi lagu xiray daraasiin dad ah oo ay ku jiraan caruur. Human Rights Watch waxaa kale ay warbixinteeda ku sheegtay in intii u dhexaysay bishii December ee sanadkii 2018-kii iyo bishii November ee sanadkii 2019-kii ay dowladda Soomaaliya xukun dil ah ku fulisay ilaa 16 qof oo ay maxkamadda militarigu ku xukuntay dil toogasho ah dembiye la xiriira argagixisinimo. Dhankooda ayay sheegtay hay-adda Human Rights Watch in kooxda Al-Shabaab ee iyana xukunno xaqdarro ah oo dil toogasho ah ku fulisay shakhsiyaad ay ku eedeysay inay u basaasayeen dowladda Soomaaliya iyo dowladaha ajnebiga ah. Dilka eedeysanayaashan ayaa sii kordhaya iyo weliba lacagaha baadda ah ee ay Al-Shabaab ka qaado dadka rayidka ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Kooxda Al-Shabaab ayay hay-adda Human Rights Watch ku eedeysay in weeraradooda aan kala sooca lahayn oo ay ku jiraan miinooyinka la aaso, ismiidaaminta iyo hoobiyaasha ay ku beegsadaan goobaha ay dadka shacabka ah ay u badan yihiin. Weeraradaasi oo intooda badan ka dhaca magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana weeraradaasi ay sababeen geerida 750 qof oo shacaba, sida ay diiwaangelisay Qaramada Midoobey. Al-Shabaab ayaa warbixinta lagu sheegay in sidoo kale ay kordhisay beegsiga ergooyinkii ka qayb galay doorashadii 2016-kii iyo weliba iyadoo bartilmaameedsata odayaasha dhaqanka. Dhammaan kooxaha Soomaalida ee ku lugta leh colaadaha ayay hay-adda Human Rights Watch ku eedeysay inay ku kaceen falal ka dhana caruurta iyo weliba askaraynta carruurta aan qaangaarin. Qaramada Midoobey ayaa sanadkii 2018-kii diiwaangelisay in Soomaaliya ay ka dhaceen askaraynta ugu badan ee caruurta, iyadoo loo adeegsado caruurtaasi ka qaybgalka dagaalada. Waxaana Human Rights Watch ay sheegtay in sanadkii dhammaaday ay sii socotay in la askareeyo caruurta, iyadoo kooxda Al-Shabaabna ay dardargelisay inay si qasaba ku qorato caruurtaasi, islamarkaasina ay dhibaateeyaan qoysaska diida inay wiilashooda ku wareejiyaan Al-Shabaab. Dowladda federaalka ah iyo weliba maamul goboleedyada ayay hay-addu.
Sheegtay inay si sharciga ka baxsan u xiraan carruurta ay ku tuhmayaan inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab, kuwaas oo xukunkooda mararka qaar ay maxkamadda militariga ahi qaado. Dowladda federaalka ayay hay'addu ku eedeysay inay ku guuldaraysatay abuurista nidaamka garsoorka carruurta, si gaar ah carruurta lagu eedeeyo falalka argagixisanimo. Somaliland ayaa si gaara loogu xusay warbixinta Human Rights Watch inay sii waday cadaadiska ay ku xakameynayso xorriyadda hadalka iyo tan warbaahinta, iyadoo cadaadis iyo xarig ay kula kacday wariyaal iyo kuwa dowladda dhaleeceeya, si kumeel gaar ahna albaabada ugu laabtay xarumo warbaahineed. Hay'adda ayaa si gaara u xusay xukun maxkamadda magaalada Hargeysa ay ku riday wargeyska Foore oo muddo hal sano ah la xanibay, iyadoo tiftiraha wargeyskaasi Cabdirashiid Cabdiwahaab Ibraahim lagu ganaaxay inuu bixiyo lacag dhan 3 milyan oo shilinka Somaliland ah, kadib markii wargeyska lagu eedeeyey inuu baahiyey warbixinno aan sax ahayn. Ugu dambeyntii, warbixinta Human Rights Watch ayaa sheegaysa in duqeymaha ciidamada shisheeye ee ka dhanka ah Al-Shabaab ay dhibaatooyin ku hayaan dadka rayidka ah. Bishii Abril, ciidamada Maraykanka ayaa qirtay in laba qof oo rayid ah ay si qalad ah ugu dileen weerar ay ka geysteen Soomaaliya.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.